Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markii ugu horreysay eedo u jeediyey maxkamadda sare iyo garsoorka Somaliland. Warbixinta warka waxaa inoo haya waryaheena magaalada Hargeysa, Cali Saleymaan.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay eedo kala duwan usoo jeediyey maxkamadda sare iyo qaar kamida garsoorayaasha Somaliland, qaybo kamida shaqaalaha dowladda, oo uu sheegay inaanay dhex noqon karin xisbiyada qaranka oo ay ololeeyeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaa ka muuqda garsoorayaal ka tirsan waaxda garsoorka dalka, kana howlgala Gabiley iyo gobolka Marood, kana howlgala Gabiley iyo Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Garsoorayaashaasi waa garsoorayaal ummadda dhex u ah, mas-uuliyad qaran saaran tahay, haybaddii garsoorka huwan. Waxay si toosa saa sawirada ku arkaysaan ay ku jeeni qaaran yihiin xisbiga Kulmiye loogadiisa, waxayna uga ololeynayaan deegaano ka mid ah deegaanada galbeedka. Marka laga hadlayo xeerka nidaamka garsoorka, xeer number 24 2003, qodobkiisa 24aad firqadiisa afaraad waxay sheegaysaa garsooraha ku kaca waxyaabaha ay ka midka tahay eexda, musuqa, qabyaaladda, kumilanka siyaasadda, u ololeynta axsaabta, in guddida cadaaladdu fadhi wada jira intay ka yeelato xilka ay ka qaadayso. Xeerka ururada, xeer number 14 2011, qodobkiisa 14aad wuxuu sheegayaa cidday ka reeban tahay inay siyaasadda ku milmaan. Waxa weeyaan waa booliska, waxa weeyaan garsoorka, waxa weeyaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee asluubta militariga, waxa weeyaan maxaa tahay shaqaalaha dowladda. Hintaasiba waa ka mamnuuc oo xeerkaasina wuxuu ka mamnuucayaa inay siyaasadda ku milmaan oy galaan. Shalay tole guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo saaray go-aankaas uu leeyahay waa digniin, waxaanu uga digaynaa garsoorayaasha dalka inaana ku milmin siyaasadda. Waa khalad sharciyo guddoomiyaha maxkamadda sare u galay, waa ciqaab ay tahay in lagula xisaabtamo ku gaf uu ku gafay xeerarkii dalka iyo dastoorkii iyo haybaddii maxkamadda sare ay lahayd. Maanu filaynin maanta oo 60 cisho wax ka yari doorashada ka hadhay inuu go-aanka noocani soo baxo. Garsoore kaste oo maxkamad ka howlgalaa waxa ka reeban oo shaqada uu ku waayayo iyo wuxuu ku shafran yahay ee shaqadiisa sare loogu qaadayba waxa sheegaya xeerka nidaamka garsoorka. Waxaanu filaynaa guddida cadaaladdu intay fadhiisato in go-aan rasmiya laga soo saaro oo garsoorayaasha falkaa ku kacay xilka laga qaado. Wax la aqbali karayo iyo wax la yeeli karaya maaha. Hal sentence intuu waraaqdaa kusoo qoray guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo qaadil qudaagii dalka ah inuu yidhaahdo waa digniin. Haddii sida ay kusii socotana oo go-aan aad ku qaadan weydana, go-aan rasmiya ayaa hanaankaaga garsoor ee dalka aad ku hogaamiso xisbigu kaa soo saari doona, waxaana kaa soo saari doona hogaanka xisbiga. Timayaasha guud sanadkii u dambeeyey waxay caadaysteen oy caddaysteen kumilanka siyaasadda dalka, waxayna si fagaaro ah ugu ololeeyaan xisbiga Kulmiya. Ninka bartaad ku arkaysaan waa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha. Inaanu dalka sharci ka shaqaynaynin oo cid sharciga dalka ku ilaalinaysa aanu anagu weli alanka arkaynin ayay daliilu tahay. Waana shaqaale dowladeed, waxaanu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiya. Wax ku kalifaya iyo wuxu geeya toona lama garan karayo, iyadoo wasaaradahoodu beylaha ay yihiin. Cidda wasaarad marka laga hadlaya ka shaqaysana waa agaasimaha guud. Bartan waxaan isagana ka muuqdaa waa shaqaale dowladeed, waa afhayeenka wasaaradda duulista, waa afhayeenka wasaaradda howlaha guud oo sidaa ugu duulaya calankii Kulmiye. Waa ayandarooyinka iyo sharciga saa loogu tumanaya. Halkan waxaa ka muuqda agaasimaha guud ee beeraha, waad wada garanaysaa. Wuxuu ku jeenay qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye, wuxuuna joogaa xaflad Kulmiye leeyahay, waxaanu fagaarayaasha uga ololeeyaa xisbiga Kulmiye, waana shaqaale dowladeed. Halkan waxaad ku arkaysaan agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada.
Waa ninkaa bartanka ku jira, wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye, waxaanu si toosa 24-ka saacadood ugu ololeeyaa iyadoo wasaaradahoogu baylaha yihiin xisbiga Kulmiye. Xeerka shaqaalaha waynu sheegnay. Cidda shaqaalaha dalka ka mas-uulka yihi waa madaxweynaha qaranka, wuxuu egmada hay-adda shaqaalaha. Madaxweynuhu qowl iyo qoraal wuxuu ku caddeeyey shaqaalaha dowladdu inaanay axsaabta iyo siyaasadda dalka ayna ku milmi karayn, by any means ayna u geli karayn, ayna ugu lug yeelan karayn. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan usoo jeedinaa ka xisbi ahaan fulinta awaamirada madaxweynaha ee qowl iyo qoraalkaba leh iyo ku ilaalinta sharciga uu ku ilaalinayo nimanka agaasimayaasha ah ee caadaystay inay 24-ka saacadoodba u ololeeyaan xisbiga Kulmiye.